Waxaan ku dhahaa ka bixine, anigu ka bax kuma lihi, adaa markii horena i furay, adaana ka baxay. Iminkana shaydaanka iskana waxbay naga xumaan maayaan, waa shaqaysanaysaa. Anigu shaqaan raadinayaa, deyn baa laygu leeyahay, intaasoo deynaad gelisay, waan raali geliyey adigu.
Ma ninkii kule ma baxay uun ku dilaya kooban kaaga siinaya sii raali gelisay?
Haa, waxaan isiri malaha ninkaas darees baaba ku dhuftayba, iska raaligeli, iska daa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Marka waxaa dhacday, markaan arkay xaaladdu halkay marayso, waxaan isiri iska deji, iska daa. Malaha wuxuu moodayay meelaha in Yurub lacagta laga soo xaaxaabiyo uu qaatay. Xaaladdu waa sidan baan ku idhi. Bal adaan kuu dhiibayaa reerka. Xataa waxaan ku bal adaan kuu dhiibayaa reerka, lacagta ku filaysii inta bishu ka dhammaanayso, waxaan u baahannahayna nasii, waxa gurigaas iyo carruurtaas u baahan yihiinna ha lagaa helo.
Haya.
Wuxuu yidhi diyaar baan u ah.
Haya.
Haddana waan baqay, waxaan is idhi bilow lacagta la baxsadaa ood waxaad cuntaan weydaan.
Haya.
Lacagtii baan haaf u dhiibay. Markaan haaf u dhiibay ayuu maalintii oo dhan maqnaa, maalintii oo dhan iyo habeenkii oo dhan. Habeenkii dambuu soo lacagti markaa waan la kala hadhay markan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Samirkii Nabi Ayuub calayhi salaam ay leedahay. Yaa.
Marka waxaa dhacday, waayahay, lacagtii markuu laba habeen, habeen iyo maalin dhan la maqnaa, habeenkii dambe yimi isagoo oo aan 1000 shilin dhexda ka daloola wadan.
Haya.
Haye, ma noo soo adeegtay? Ma odhan ba dee, waan ogahay wuxuu ku maqnaay. Haye, ka waran xaaladda?
Haya.
Waa kaygu yidhi dee wax aanan afkaa ka odhan karin.
Maxaa kugu yidhi maxaa?
Sidaa igu daldalay cay, diin iima dhaafin oo ilaah ma dhaafin oo wax aan qof bili'aadana wax kastoo lagu caayo intuu igu caayay buu igu yidhi naa nagala tag edab darrada, annagaad intaad in yaroo lacaga noo dhiibtay tiri nagu hay wiig iyo laba wiig midh kuuma hayno, lacagtana xaqayga ilaahayna soo geliyey buu ahaa.
Subxaan Allah. Inaa lillahi.
Qolkaasuu galayo, waan iska aamusay, lamaan hadlino, sariirtu iskaga jiifsadayo.
Inaa lillahi.
Haddana ciyaalkii baan siixsiixiyey anoo fadhiga sidaa ugu fikeraya, dhabanka saa isku waan is leeyahay maxaad samaysaa, ayuu ii soo baxay igu yidhi, naayaa waxaan ku sheegaa laba dalqadood iga qabso, ku qabi maayo anigu.
Haya. Waa tii saddexaad marka. Mar hore ku furay iyo labadan dambe.
Haa.
Te alxamdulilah dhe marka. Ma oydin soo farxday.
Kuna qabi maayo. Waayahay baan ku idhi, waan kaa haystaaye. Dee waa sax, waan iska fadhiistay, halkaan iska fadhiistay. Sidaa intuu timaha iisoo qabteen sii jeestay wuu yidhi nin baaba ku diyaarsan miyaa? Na meesha ma nin baa joogay? Na maxaad la qurux badan tahay? Na waa maxay timaha isku xidhan? Na waa maxay diraca xidhan tahay? Na waa bebe dem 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 de.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Beerka igaga fadhiistay. Kamaad nixin furitaanka, kamaad nixin, waad ku faraxday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Gawda waa kayga saaray ee dharkayga saaray, diraca qaawan bayba xidhan tahay, nin baaba u soo socday, nama hadda lagaa kacay ba'ayee tolla-ayee tolla-ay. Waa ka gawda iga saaray. Waa ta anigan waxba la nooleen, qolkaa intuu iska galay fadhigan jiifay halkii waagu iigu baryey. Aniga ku idhi markii waagu baryey iga bax gurigayga, anaa iskale, iiga bax. Wuxuu yidhi wallaahi inaana baxayn oo bilaahi baxayn oo tallaahi baxayn.
Haya.
Haddaad rabti inaad dhimato.
Subxaan Allah. Yaa.
Haddaad rabtid inaad dhimato sheekadaasaad sii wadasaa. Haddaad rabtid inaad dhimato. Haddaad
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
kaa
Walaa ku noolaan. Yaa.
Waan iska aamusay. Waxaan arkay ninkan inuu nin soo qaatay uu yahay aan dan iga lahayn oo carruur dan ka lahayn oo waxba dan ka lahayn. Wuxuu yidhi adigu markiiba wuxuu bilaabay inuu dacweeyo. Caruurteeda way ka wareegtaa, carruurta halkan ay martaa, carruurta way ka baalkiysantaa. Yagam tegi buuba igu dacweeyeyba, kuwii carruurta qaadan jiray ayuuba toos ugu tegey.
Haya.
Hadduu kuwii carruurta qaadan jiray toos ugu tegay, waxay yidhaahdeen annagaa horta soo eegana maaragtay. Waa aniga aniguna intaan orday markuu sidaa u baxay uu iyagu malaha ku maqay, anigu markaa suuqu iska aaday baan is leeyahay. Sidaa markuu baxay waa aniga horta maalintuu i dilay ee yidhi ma baxayo Baa ballan baan qabsaday, nin baan la hadlay guryaha sakatarooyinka oo dhan ka bedela, furayaalahoo dhan ka bedela.
Mhm.
Sidaa markuu baxay baan u yeedhay, waa la ii bedelay wixiiba. Markaa ma soo geli karo, furayaalihii oo dhan waan bedelay guriga.
Haye.
Wuxuu tegey qoladaasuu u tegey, wuxuu yidhi naagtan caruurteedaan rabaa, caruurteeda ma hayan karto, habeenoo dhan anaa haya, habeenoo dhan waa maqan tahay, baadhi bay ku maqan tahay, niman bay raacdaa, balaayoo dhan buu dhura.
Haye.
Balaayoo dhan markuu dhuray oo aan yaabanahay waxaan sameeyo oo unbaa aniga oo carruurta maad aragtay midna xadiiq la jooga meesha ay ku ciyaaraan, midna maad aragtay iskuulka uu jiro ayaa laysoo waca.
Mm. Mm.
Haye, ma fiicantay, sidee tahay, khayr, waa qoladii carruurta qaadan jirtay.
Haye.
Waxaan rabnaa inaad guriga aad noo furtid, aad guriga timaadid, gurigaagi ma joogtid. Haye waaye, deg deg baan ku imi, gurigii baan furay. Gurigii bay saa u eegeen, qolkii carruurtay galeen, qolkii hurdaday galeen, fadhigii bay saa u eegeen, jikadii bay galeen, talaagadii bay fureen. Cuntadii ilaa cuntadii noo karsanayd bay daboolada ka qaadeen.
Haye. Faadima, maxaad ii soo qoraysaa? Faadima, ciyaarta iga daa. Haye.
Ilaa cuntadii noo daboolad bay ka qaadeen daboolka. Waxay yidhaahdeen anagu hadeer wax aan maaragtay kugu qabsano garan mayno, waa lagu soo dacweeyey, ninkaagii baa ku soo dacweeyey.
Mm. Mm. Mm.
Waxaliya waxaan maaragtay hadeer aan kugu aragnaana ma jirto, guri kala degan, talaagad buuxda, guri nadiifa, qolka carruurta maasha Allah wuu qurux badan yahay.
Mhm.
Kolley ninkaasi been buu sheegaya, ma is haysaan? Waxaan ku idhi ninka waa is haynaa, furayaashaydii dhan wuu bedelay, waan bedelay furayaashaydii, wuu i dilay, wuu i furay, shaqana iskuma lihin.
Haye.
Halkaa tag bay igu yidhaahdeen, soo sheeg arrintaadoo dhan soo qoro. Mana rabo inuu mar dambe ii yimaado baan idhi, mana rabo inuu ii soo galo.
Mm.
Nafteydaan u baqayaa, nafta carruurteydana waan u baqayaa. Nabaradii baan tusay, timahaygii baan tusay, wax jidhkaygii baan tusay.
Mhm.
Xaggii carruurta iga soo maray uu gaale igu soo dacweeyey ayaaban wax walba u sheegay, inuu i dilay, inuu nabaradii weli igu yaalaan. Maxaa u soo dacweyn weyday baa laygu yidhi. Waxaan is idhi waxbana arrinta faamiliga waxbana banaanka ya u bixin, maadaama uu banaanka u saaray aniga furahayga iyo gurigayga waan bedeshay, ammaan ha i siiyo carruurtuna annaga nafteedaan u baqanaaye, maalinka uu rabo inuu arko waa inaad soo raacdaa.
Ya.
Waa in la soo raacaa, keligii inaan naloo soo dirin. Markuu carruurta rabo inuu arko, xataa ma doonayo inuu carruurta arko.
Haye.
Adigu wuxuu sameeyey, aan sheekada idiin soo gebagabeeyey, waan idinku dheereeyeye. Waxaa dhacday in markii ay xaaladeedu halkaa maraysay maxkamadaan isla fuulay, adigu wax walba waa ku soo guulaystay. Carruurtaas maalinta aad u baahan tahay ballan baa laguu qabanayaa, waa lagu soo tusayaa.
Haye.
Adigu waxbayna hadal idinku daalinayna, markaan muddo aan 6 bilood aan sidii ku kala maqnayn, aan iska kala tagnay, nin kale aan guursaday, indhac isku siiyey.
Imse kala maqneedeen?
6 bilood. Arrinteedi markay maxkamadeeda waxay dhammaatay.
Maba daashid miya adigu markaa?
Maxkamadna ma dhammaanina, weli waan ku guda jirnaa, laakiin hawshii u darnayd ee rafaadkii iyo ballamihii iyo wixii markay dhammaadeen nin baa iska guursaday.
Walaal, ma nasitid markaa?
Maya, haba ka qancaa baan is leeyahay, ha kaa qanco ninkani.
Inuu qancad u guursatay, jacayl ma guursan?
Haa, maya, nin baan guursaday, ninkana ha kaa qanco, noloshiisa ha wata baan isidhi oo xaqiiqada ha arko. Adigu nin baan guursaday. Ninkii markaan guursaday oo maad aragtay aan uur u leeyahay ayaabaa waxaa dhacday ninkii waxaa ka dhacay sharcigii aan anigu aan u qaaday.
Haye.
Aduu noloshuu ka dhacayo, habeenba meel buu seexdaa, habeenba meel buu haystaa, wuxuu bartay balwad buu bartay, habeenba noloshiisa meel buu ka dhacaa, wuu balanbalay, wuu ba'ay, wuu soo baroortaa, marba telefoon buu iga soo wacaa, marba halkaasuu iga soo ooyaa, na walaal lacag ii soo dir, na walaal lacag ii sii, na walaal waan balanbalay, na walaal waan ba'ay, war lacag leyna telefoonka dhig baan ku yidhi, bala ku lacagaystay lacagta.
Ma sida kule lacag soo dirma ninkaagii mise kii hore?
Kii hore telefoonkayga ma dhigo.
Uma baloogtid?
Bal meeluu ka soo helay sheegte, waa tan carruurtu meeshuu ka soo helaya oo qasab buu ku helayaa, adigu suu u soo hela garan maaye, telefoonba marba telefoon buu iga soo wacaa. Dadka dariiqyada mar ayuu yidhahdaa telefoonka ay waca.
Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaan ku idhi ninkaygan kale wuxuu igu yidhi ninkan ma dacweynaayo. Maya baan ku idhi, la dacweyn maayo, waa carruurtan aabahood, noloshiisa ha iska wato, anaga nooma yimaado. Waxaliya waxaan maaragtay anigu aanu qabaana iminka ma jirto. Ammaan sidaa ha igu siiyo ama noloshaa ka dhacay ama ha iska daayo. Adigu maalinta dambe ila soo hadlay, wuxuu yidhi walaala inaan ku arkaan rabaa, waa ku baryayaa inaan ku arkay, ima arkisid baan ku idhi.
Haya.
Adigu siduu ii baryay wiigii baryayey, waxaan ku idhi odaygayga baa wuxuu yidhi bal inuu ha ku arkay maadaysid waaye iraac baan ku ninka waan ka baqayaa.
Haya.
Waan israacnay, carruurta gabadh baan kaga tegey, waxaan si hadduu doono wuxuu doonuu samayn karaa, carruurta waxba kaaga dhicin. Waan u tagnay meel suuqa maqaaxiya baan ku ballamina.
Haya.
Waa ka halkaa ka soo galay isagoo aan u malaynayo maalintii aan kala tagnay ilaa maanta inuusan timaha iska xiiran, raamuhu intaas dhar laaleegyihiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waa ka igu yidhi walaaleey waxaan kaa baryayaa ma taqaannaa maanta waxaan kaa baryayaa hal wax baan kaa baryayaa, waxa iga dhacay sharcigii.
Haya.
Markii aan sharcigii damcay inaan soo xariistayna waxaa laygu yidhi sharcigan gabadhii kuu qaaday waad kala tagteen, waa inaad kaam gashaa, waa inaad system cusub, waa inaad hadiyo kow interview lagaa qaadaa, waa inaad hadda magangeliyo maaragtay aad soo xaraysataa.
Haya.
Haddii kale iyadu waa inay kuu xaraysaa.
Waa gartaa.
War wax sharcigaan kuu xaraynaya ma jira baan idhi.
Dee waa khaldanta ninka sharciga u xaree lagu dhufeeyey.
Heerka halkaa waxa isoo
Ma u xareyn leedin sharciga mise madan xareyseen?
Wax sharciga
Ma ku saxsan tahay? Yaa sharciga ma u xareyn leedin? Yaa u xareyna ku soco.
Sax bay soo qoreen, maca bay soo qoreen.
Yes bay soo wada qoreen. Yes.
Cabdiqaadirow, gabadhaasi waxay tiri anigu ninkayga waa la noolahay, nafsi bax baan helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin ninkaas telefoon igama soo dhigo, wuu i dhibaateeyaa, wuu isoo wacaa, wuu i aflagaadeeyaa.
Yes.
Haddeer wuxuu taagan yahay dib oo dambaysa kuu dhigi maayo.
Sharciga Sharciga ninkaa waa u qaadi lahaa, waa oohinta waa u qaadi lahaa, uma qaadeen waa qosolka.
Sharciga ii xare. Sharciga marka miyaan u qaadaa mise waan iska daayaa ninkaas, sidaasaan ku adkeeyaa noloshiisa isaga baabi.
U qaadi waa oohinta, ha u qaadin waa qosolka. Waa wareey. Caawa hablihii ugu wanaagsanaa baana daawanaya. Dhammaantood waxay taabteen sharciga u qaad. Waa wareey.
Aa Ha u qaadin weeye waryaa.
U qaad weeye walaalo.
Ha u qaadin weeye balaaya u qaad.
Okay, ha u qaadin waaye, ha u qaadin waaye. Faaduma ma joogtaa?
Sheekadeeda kale ku soconaya way gaaban tahay.
Royal Royal u qaad weeye hadday leeyihiin ha u qaadin, sheerta 3000 ha gaarsiiya Hadday.
Oo.